Hambalyo PSG iyo Atletico Madrid oo caawa iska xaadiriyeen wareegga afardhamaadka tartanka Champions League. Long time kadib, waqti dheer kadib, Atletico Madrid waxay iska soo xaadiriyeen wareegga afardhamaadka, halka PSG na sanadkii labaad oo xiriira iska soo xaadirinayaan wareegga afardhamaadka. Barcelona iyo Liverpool waxaa la dhahaa gacmaha isqabsada, tartanka Champions League kaara. Caawa ninka isku taageera Barcelona iyo Liverpool habeen kale oo xanuun badan uu qaadanaa, habeen kale oo madax xanuun uu qaadanaa. Lugtii hore waxay ahayd waa lagaa soo badiyey, lugta labaad raja leeda, laakiin lugta maxaa waaye? Tartanka dhan kaar waay. Barcelona waa laga badiyey, Liverpool ayagana tartanka way ka hareen. Atletico Madrid iyo PSG na afardhamaadka ayaa markaan iska xaadireen. War labadii kulana caawa inaa gudagalaa rabaa. Barcelona kusoo qosol, hambaliyo Atletico Madrid iyo hambaliyo PSG usoo qor, maadaama adiga mucaaradeed Liverpool mucaarada ku heed, gambara u dhigatay, waa kula socda, hambaliyo PSG usoo qor. Barcelona mucaarada ku heed, gambara u dhigatay, hambaliyo Atletico Madrid soo qor. Caawa magaalada dhan caasimadda Madrid matasha kuwa matalanaya waa Atletico Madrid. War ciyaartii caawana marka inaa gudagalo, aan ku bilaabo Barcelona iyo Atletico Madrid. Ciyaarta inta badan indhaha lagu hayay, wax badanna laga filin karay. Barcelona caawa xaqiiqatan 25 daqiiq markii la maraayay gameka way soo afjareen. 25 daqiiq markii la maraayayba gameka way soo afjareen. Barcelona bandhigooda wuxuu ahay high quality, weliba bandhigoodana wuxuu ahay high. Waxayna ku bilowdeen bandhig unbelievable ah. Waxaa ka muuqda rabitaan, waxay ahayeen kuwo isfahansan, compact ahayeen, difaacashada hal mar uu ahay, weerarka hal mar uu ahay. Sidaasna waxaa sii dheerahay spirit, iyagoo gurigooda joogin oo away ah, taageerayaal yar haystaan, ee Barcelona 25 daqiiq ku qaadatay inay comeback sameeyaan. Weliba rabitaan badanaa ka muuqda ciyaartooyda. Qaabka ciyaarta kusoo galeen iyo qaabka ciyaarta ugu dhamaata Barcelona same same ahayd. Sababtoo markaad fiirisidna waxaa waaye ciyaartooyda ee ka go'need footballka. Marka maxaa loo dheelaa? Ka go'naashaa loo dheelaa. Hansi Flick shaxda iyo falsafadda uu kusoo galay absolutely caawa waa la ammaanay. Weliba waxay u qalmeen Barcelona inay usoo baxaan wareegga afardhamaadka, laakiin Atletico maxay dhahday? No, waa jabhadeyneynaa, waa dagaalameynaa, waa inaan markaan isku xiqnaa oo aad dagaalanaa. Ugu dambeynna Atletico Madrid way jabhadeeyeen, wayna dagaalameen. 30 daqiiq markii la maraayay, ninkii Lookman gool ka dhilay Barcelona. Barcelona waddo kale oo dheeraa loo diray. Waxaa la ciyaarta 4 gool iyo gool ka dhiga, markaasa hareynaa 3 gool iyo gool, waa extra time. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 2 gool iyo gool. Atletico Madrid iyadoo gurigeeda joogto qalqal fara badanaa ka muuqday, weerar fiican maysan haysanin, difaacoodana compact meehen. Barcelona markii way ka faa'iidaysatay, 25 daqiiqo ciyaarta 2 gool iyo eber ka dhigtay. 30 daqiiqo markii la marayana, ninkii Lookman ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay 2 gool iyo gool, game on. Hansi Flick ciyaartan way kuu fadhisaa. Ferran Torres waa fiican yahay, top waay. Ninkay dhahayeen maxaa la Fermin Lopez top waay. Qaaba ku bedeshid ma walahanbo. Ferran Torres iyo adoo haysatid ninkii yahaa ee Fermin Lopez, keliya un Gavi cun, De Jong kusoo dar, isku dhuuji shaxda, compact ha noqoto. Barcelona qof banooni haayo iyo qof banooni soo dhis ha noqoto. Laakiin muxuu sameeyey? Labadii nin ugu fiicnaay ee Atletico Madrid dhibaayay, Ferran Torres soo bax, Fermin Lopez soo bax. Atletico Madrid markaasay nafis heshaba. Macalina bedelkiisa waa ku faa'iiday oo super substitution uu helay, macalina bedelkiisa waa ku khasaaray. Hadda Barcelona roosada ayaa u qalqaaliyey, Soler u qalqaaliyey, waa nin bedel ku imaada, substitution ku imaado waay. Barcelona inay caawa hareen maxaa ka dambeeyey? Robert Lewandowski waxaa ka dambeeyey ninkii Rashford ahay. Lewandowski waa soo galay, hal kubad ma taban oo madax ahayn uma hayo. Ninkii Rashford ah waa kana, waa soo galaa, meeluu aadaa kala dhig. Mar banooni lasoo karoose meeshii la rabay bis madax inuu saan u celiyo, hal saac istoosinaya. Waa lagu imaada marka dambe, waa laga soo tafa banooniga, la runtaa soo bixiyey. Barcelona marka waxaa dilay roosadaasi waa. Laakiin xaqiiqatan runta markii laga hadlo, Barcelona waxay u qalmeen inay usoo baxaan wareegga afardhamaadka. Barca iyagoo away waxyaabaha ku amaana waxaa kamid ah ciyaartooyda Barcelona, laakiin dhanka disciplineka Hansi Flick inuu soo saxo waay. Tan ugu liidato ee ciyaartooyda Barcelona haysato waxay tahay tartanka Champions League markii la joogo discipline ma lahan, undiscipline waay. Waxaasna maxaa keenaya? Horyaalkooda waay. Sababta horyaalka La Liga caadi la isku darbeenaa, garsooraha afkaa ka gale, roose maa ku leeyahay, isdeji, Barcelona tahay. Laakiin meeshaan UEFA waxsam ka jirto, garsooryaal levelka sare iskugu imaanaya, VAR kuwa levelka sare iskugu imaanaya, qalad yaraa la iska ilaalinaa. Hadduu qalad yar galo garsoorahan, waxaa laga ganaaxaa gebi ahaanba tartanka Yurub. Halka tartan ee laisku wada imaado waa ee la wada fiiriyo, ee dhammaan garsoorayaasha dhan ee ku faanaan inay qabtaan waa. Marka garsoor walba muxuu iska ilaalin lahaa? Mistake iska ilaalin lahaa. Laakiin horyaalka La Liga local waaye, gudaha waaye, garsoorayaasha gudaha waaye, iyaga la is eedayno.
Iyaga le markaana maxaa la is amaanaya? Because of dunida dhan maaha, moogtahay, horyaal la wada daawanayo maaha, horyaal loo galle waa. Marka dishibliin xumada waxaa keenan waxaa ka mid ah ciyaartooyda Barcelona horyaalka La Liga la qabsadeen, garsoore afka laga galaayo, foul la galaayo, play waa la dhahayo, VAR aa soo dhexgelin ay arkeen. Laakiin VAR-ka meeshaan one minute aa isku fiirsanaa, one minute aa isku fiirsanaa. Garsoorihi caawa wax qalad ma ku lahayn, ciyaarta socotuu joojinaya, VAR u waacayeen. Garsooraha isaga wuxuu xor u leeyahay haddii VAR u wacaan inuu ciyaarta u tago. Wuxuu xor u leeyahay haddii ciyaarta go-aankiisa uu yahay go-aan saxan inuu socodsiiyo ciyaarta, hore usii wado ilaa VAR uu wacayso. Marka Barcelona caawa inay badiyaan u qalmeen, laakiin Atletico Madrid way jabaadeeyeen. Waxay dhaheen ciyaarta 2 gool iyo gool aan ugu filan, Barcelona ha badiso, anagana afar dhamaadka gaaraynaa. Marka ninkii Diego Simeone ahayne markii saddexaad oo xiriira ayuu markaana ka reebay kooxda Barcelona tartanka Champions League. 2013-kii wuu ka reebay, 2005, 2016-kii 17-dii wuu ka reebay, 2026-diina caawa wuxuu ka reebay tartanka Champions League kooxda markaana Barcelona. Alcumuum, Barca kubadiina ma xumeyn, laakiin macalinkiina substitutionada qalde, bedelada qalde, waana loo ciqaabay. Farqiga qaybta labaad ee kulanka macalimiinta bisaa sameeyey. Macalina wuxuu sameeyey labadii xidig ugu fiicnaa oo garoon kasoo bixiyey, macalina wuxuu keenay laba xidig oo fiican, mid ka mid ahna rosa lagu qaatay. Only farqiga ciyaarta Barcelona in gameka caawa dilay intaas waa macalimiinta lagu kala badiyey caawa. Macalimiinta qaladaadii sameeyeen iyo sixitaan uu sameeyey lagu kala badiyey. Ninka Hansi Flick dhahayan mistake uu abuuray, waa lagu badiyey. Ninkii dhahayan Diego Simeone wuxuu sameeyey bedel fiican, ugu dambeynna kooxdiisa faa'iido ku heshay, wayna ku badisay. Alcumuum, Atletico Madrid hambaliyo, wareegga fadhamaadkaas kasoo xaadiriseen markii ugu horeysay muddo dheer kadib. Waa nii hambalyana. Barcelona sorry, sanad kale iyo dishibliinka inay iska soo saxdina nii rajeynaa iyo tartanka Champions League. Rajadiina Champions League-na meesha ay kusoo dhamaatay, laakiin faa'iido waxay haysatiin horyaalkii La Liga gacanta ku haysatiin, koobkii kalena ee Super Cupka malalaha waa sii qaadeen. Hambal sorry taageerayaasha Barcelona, hambal iyo Atletico Madrid. Nimankii Liverpool ahay back to back defeat ah ee qaateen, laba gool daro xiriira, 2-0 iyo 2-0. Waxay dhaheen PSG tabtii a kulankii hore niga soo badinay leenla badinaynaa, mawaniga waaleynaba. Liverpool caawa qaybta hore kulanka at least waxay u qalmeen inay labada gool ee barajeeyaan. Sawaxanka, rabitaanka, shaxduu kusoo galay Slot, shaxdan dheemanka 4-4-2 eh, ninkii Szoboszlai, Mac Allister caawa waxay u jabhadeeyeen u dagaalameen, absolutely fantastic u dagaalameen. Nimankii Vitinha iyo João Neves ay qaybta hore kulanka cubka lagu xiray, waxaa loo diiday xitaa inay banooni build up ay soo sameeyaan. Ninkii Mac Allister ahay, Szoboszlai iyo Gravenberch cagta cagta u saareen. PSG qaybta hore kulanka waa la iska haystay. PSG qaybta hore kulanka only difaacashay kusoo talagaleen. Weliba gool fiican oo Liverpool ay dhilin rabta qaybta hore kulanka, ninkii Marquinhos ayaa ka badbaadiyey. Siduu u dabaaldegana ma umalayn kartid, qaabka u dabaaldegana ma umalayn kartid. Waa aragteenba adiga naftigiina sawirka qaabka u qaylinaya kabtanka. Marka Liverpool caawa bandhigooda ma xumeen, sidii kulankii hore way ka ficnaayeen, especially qaybta hore kulanka waxay u qalmeen inay labada gool ay soo bareejeeyaan. Laakiin maxay noqotay labada gool hee in ayaga markaan lagu ciqaabo qaybta labaad ee kulanka? Wuxuu dhahay Luis Enrique qaybta hore kulanka difaaca gala, dhulkayga ilaashanaa, counter-attack dhiilaa, qaybta labaad ee kulankana waa inaa banooniga saxda la imaada, sababtoo ah jawiga, sawaxanka, buuqa garoonka Anfield la qabsanaa qaybta hore kulanka, qaybta labaad ee kulanka baleenkayga ay shaqeynaya. Marka qaybta hore kulanka Liverpool bandhigooda wuu ficnaay, weliba isfahanka Ekitike iyo ninkii dhahayan Alexander Isak waa ficnaay. Markii lagu soo dara ninkii Maxamed Saalax ahay, wow ay noqdeenba Liverpool. Taageerayaashii buuqooda, Saalax markuu banooni qabto, Alexander Isak markuu chance cuno, hoo Konate kaca, Van Dijk kac, Slot kaca, soo dhahayaba. Markii dambe waxay noqotay in qaybta hore kulanka 0-0 lagu maro. Dibaa la iskugu soo laabtay. Liverpoolna qaybta labaad ee kulanka laba goola laga dhaliyay. Goolhayaha waa important, cid ka muhiimsan goolhayaha ma jiro. Kulamaa goolhayo fiican haysatid waa kulamaa marxaladaha kale ee waaweyna kasoo muuqan kartid. Hadda gool koowaad ee laga dheliyay Liverpool, gool cantuuga oo taraarax oo iska maskiina laga dheliyay, Marta Sherish maa laga dheliyay. Alisson tuu joog lahay kubadaas oo kale uu badbaadin lahay, laakiin experience xumo dhinacay markaana goolayaha ayaa lagu badiyey kooxda Liverpool. Farqiga dhaya caawa, farqiga ciyaarta Liverpool wuxuu ahay labada goolahay. PSG goolaayahooda u dheela oo shafka u garaacday, Liverpoolna goolaayahooda xumeeyey oo shafka u garaacan. Farqiga intaas waa. Liverpoolna bandhigooda ma xumeen, wuuna fiicnaay, laakiin tartankii waa laga reebay. Sidii isbuucii hore kusoo dhammaaday ayuu markaana kusoo dhammaaday. Atletico iyo PSG aa soo baxay, Barcelona iyo Liverpoolna gacmaha isqabsadaa la dhahay. Ana warkan waa anfaca.
Arsenal, please